Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana xeerkaas oo u dhignaa: markuu arkay madaxweynaha Somaliland go-aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, kuna taariikhaysan 11-ka bisha tobanaad sanadkii 2003-dii, ujeedadiisuna ay tahay mamnuucidda qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markuu arkay dikreeto madaxweyne ee ku taariikhaysan 29-ka bisha tobanaad 2003-dii lagu baahinayay go-aanka ay wadajirka kusoo saareen labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Markuu arkay waajibaadka ee dastuurka saaray muwaadin kasta oo ah adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Somaliland. Markuu ku qancay inay tahay dembi khiyaano qaran oo lid ku ah qarannimada iyo madax banaanida Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka baarlamaanka Somaliland, ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray qodobadan. 1, qof kasta oo u dhashay Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qeybaha bulshada oo ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka labada gole. 2, xukuumadda oo keliya ayaa qayb qaadan karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ugu jirto ee aan ka hor imaaneynin jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Somaliland si waafaqsan go-aanka labada gole ee ku taariikhaysan 5-ta bisha labaad 2012-kii. 3, qof kasta oo qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh aanu xukun maxkamadeed ku dhicin. 4, dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go-aanka labada gole islamarkaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaana go-aankan maanta kasoo baxay Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ka socdaan howlo la xiriira doorashada Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in erge fara badan oo ka timid deegaanada Somaliland ay ku sugayeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo la arkayay iyagoo wejiga dabooshay inay qayb galeen doorashadii xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ka baqdin qaba haddii wejiyadooda la aqoonsado markii dib ugu laabtaan Somaliland in markaasi la xiro.